Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxaqiiqa, barnaamijkeenu caawa wuxuu noqonayaa qodobo aad iyo aad u muhiima oo kaga hadlayo Soomaalinimada, dictatorka ama kaligitaliyaha, bahdilaadda qayb ka mida dadkii Soomaaliya deganaa uu Farmaajo ku hayo. Arrimahaasoo aad u muhiima ayaan doonaya inaan ka hadlo. Waa alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona. Alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taal.
Aan bilaabe, waxaan ku horraysiinayaa oo aan isku taagaya Soomaalinimada. Soomaalinimadu waa qoomiyad ee maaha dal. Sidaa carabnimaduba ay u tahay qoomiyad ee dalalka badan ay haddana magaca Carab u wadaagaan oo kale ayay soomaalinimadu noqonaysaa. Laakiin dad baa ka dhigay in Muqdisho iyo Soomaaliyada Itaali laysanka laga bixiyo soomaalinimada. Sidaana maaha. Dad kale oo aan caqli badnan lahayn ayaa looga dhigaa ayagana in haddii ay dowlad gaara noqdeen soomaalinimadii ay ka baxeen ama Soomaali diid loogu yeedhaayo rumooda. Saxna maaha. Soomaali baan ahay, waan ku faraxsanahay, waan ku qabweynahay. Ka ugu daacadsanee Soomaali ugu daacadsana inaan baan soo haysta ama ugu samirka badan ama aan cudadi ku jirin ee kuwa kale Soomaalida ana la jecel nolosha. Inay noolaadaan ma jecelahay, inay dhibaato gaadho ma jeceli. Laakiin ayagu tacaakiskeeda waxay jecel yihiin dhibaatadayada iyo nolosha, dhibaatadayada iyo xumaantayada. Waana ka muuqataa oo waxay ka muuqataa sida u dhaqmayaan iyo taariikhdana soo martay intii aanu Soomaali midownay ama waxna dhex mareen ayay ka muuqataa. Samirkayga ka muuqda, wanaagayga ka muuqda, haddii Alla kuu roon yahay dagaalkayaga xitaa gobonnima ka muuqata. Oo sida Soomaalida kale markay istishaa yeeshay maanaa yeelin. Marka soomaalinimada waan ku faanaya. Soomaali waanu isdilay. Intaanaan isdilin dowlad baana dhex martay. Dowladdiina dhex martay taarikh bay leedahay. Rag badan baa ka sheekeeyey inaan ku noqdo ma rabo in Xaaji Ibraahim Cigaal ba ka sheekeeyey. Jibbo iyo walaalnimo ayaana geysay buuri. Wixii la qaybsanayeyna dee waa in lanaga qadiyey, shaki kuma jirto. Oo annagoo ku samiray oo ku samiray oo ku samiray bay haddana ayagu isa sii dhacayeen oo sii kala boobayeen. Nafta markii lanoogu yimi iyo maalka ayaan ku dagaalanay. Kursi iyo siyaasad iyo waanu kala soconnay oo waxaanu ka noqonnay citizenka labaad ama saddexaad baanu noqonnay. Marka markii nafta lanoogu yimi ayaanu ka dagaalanay. Ilaahay waa noo heliyey, Ilaahay noo heliyey, waanu ugu mahadnaqaynaa. Kuwii nooga heliyeyna ilaa maanta ayaanu haddii Alla kuu roy nolol dhaannaayoonu dee haddii xaaladda ku jiraan iyo taan ku jirraa dee ay kala muuqataa. Markii la istilina waanu gobonnimo dagaalanno. Markii Ilaahay nooga heliyey kuwii dhulka iyagaa nagu nimee lagu beerayey gawaadho baan kusoo gurro, kamaanaan aarsan oo birta kamaanaan aslin. Taarikh weeyaan dhacday. Halka Muqdisho oo Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii dee dhigiyacabka ahayd lala dagaalamayey ay kuwii la dagaalamayey yidhahdeen yaa Daarooday, taasoo dee qalad ahayd. Daarood dee qaar baa la dhibayey oo maamulku dhibayey oo uu baraagahooda duminayey, uu leynayey. Saxna may ahayn. Haddii Ilaahay kuu heliyo cadowgiis ka kicisana inaad ka argoosto dad waxba galabsanood qabiil u disho, dee iyana sax may ahayn. Xamar bay ka dhacday iyo koonfurta Soomaaliya. Maanaan samayn anagu sidaa. Haddaan cuqdad qabno oo aanu aarsanayno dee waanu samayn layno, sida keyrka yeelay baanu yeeli layno, ma garanaysa, dee way naga muuqan lahay. Maanaan yeelin. Marka gobonnimada Soomaalida inaan halkaa isu taagannahay ayaa Haddii Alle kuu roon yahay ayaan ku faanaya. Haddii caawa meelaha qurbahee la joogo Soomaali Soomaalida aanna waxba wadaagin aynu isdilaynaa ka sharaxan tahay ama wax ka tahayna, qaadhaankeeda annaan ka hadhin, codkeeda annaan ka hadhin, cuqdad ma qabno, asxaab baan ku leenahay, walaalay noo yihi. Laakiin inaanu haddii Alla kuu roon yahay godkii aanu ku dhacnay dib ugu dhacno lanagu khiyaameeyo habeen xalayoo tegey ama wax dambe Soomaali naga dhexeeyaan, because dee waa doqoniimo. Halkaasaa soomaalinimadii ku dhaafaya. Waxaan gudbayaa dictator. Dictator Maxamed Siyaad Barre ahaa, ka ugu xun buu ahaa ee taariikhda galay. Adduunkaa qiraya, Soomaalaa qiraysa, Ilaahay baa qiraya, taariikhdaa qiraysa inuu dictatorka ugu xun ahaa ee dadkiisa haddii Alla kuu roon yahay awooddii ay lahaayeen ku dilay, ku boobay, ku dhacay, haddii Alla kuu roon yahay heerkii ugu xumaa la gaadhay ummadda. Taariikhdaa qoraysa. Hal xaaraan dhig xalaal ma dhasho baa layidhi. Inqilaab iyo dhac buu ku qaadatay dowladnimada. Laba dooran kuwii la doortay ee shacabku doortay buu ka dhacay dowladnimada. Markaasuu wuxuu doono sameeyey. Markaasuu haddii Alla kuu roon yahay diintii bedelay, aayadii Qur-aanka bedelay. Markaasuu haldoorkii dadku lahaa gumaaday. Markaasuu siduu doonaba yeelay, sidii waxaan dhimanayn. Markaasuu intii u xigtay ee uu dhalay iyo kuwii la dhashay iyo kuwii ka qabay uu awooddii ugu sarraysay u dhiibay. Waxalaale iyo wixii uu sameeyey oo wax taariikhda galay oo aan la beenayn karin. Maantuu soo noqday gacaankii iyo dictatorkii. Inuu soo noqdayna waan caddaynayaa, maaha waxaan iska sheegayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku yimi oo madax ku noqday khiyaamo uu khiyaameeyey dadkii masaakiinta ahaa ay ka caqliga bateen, oo uu ku khiyaameeyey dowlado shisheeye ayaan neceb ahayoo Soomaali baan ahayoo Soomaali baan isu keenayaa, shisheeyaha ay nagu dhex jiraan naga saarayaa buu ku yimi. Ninka sidaa dadka ku leh ee qaar sidaa aaminsanaayeen haddana ee markii la keenay ay lahayn Farmaajo ii geeya. Kuwa koonfurta jooga ee laga ilma dhalay masaakiinta ahay waxaanay haddana ogeyn in ninkan cidda u keentay, lacagta ka bixinaysay, dhaqaalaha ka bixinaysay, uu ku soo baxay ay dowlad shisheeye tahay. Dowlad shisheeyaa keentay, shaki kuma jiro. Nin dowlad shisheeye keentay ayaa haddana ku odhanaya dowlad shisheeyaa necebahay. Shisheeyuhu waa wixii aan Soomaali ahayn oo dhan ee shisheeyaa ee taladaada qayb ka noqda. Dowladda Qatar baa keentay, taladeedu ku yimi, arrinteedu ku yimi, adduunkeedu ku yimi, shaki ma leh. Walow qaar kalena ay jireenoo dee intaas waddanka ka lahaayo inay ku shaqaystaan doonayay. Sidaas isagoo shisheeye keenay uu lahaa shisheeye ayaan ka soo hor jeedaa, Etoobiyaan ka soo hor jeedaa buu lahaayoo dowladihii hore xukunta oo gabra halkan jooga jeebka saraa buu ugu dhacay isagu dowladihii jaarka. Iyana waa been ayay noqotay. Digtaytarnimadii baan wadaaye wuxuu u yimi haba awood daraatee dowlad baarlamaankeeda ay kala soocan yihiin oo ay la xisaabtamaan oo aan waxba loo yeedhin ayuu u yimi. Markii uu u yimi dowladda, boolisigiisu wuxuu ahaa inuu federaalka la sheeganayo iyo ismaamullada jira baabi'iyo oo dowlad awood leh oo ilaa gurmatooraha barasaabka magacawda uu isagu noqdo, oo baarlaman magacuyaal ah oo kii Maxamed Siyaad Barroo kale ah uu sameeyo oo magacuuna tii buu kaga dhabeeyey. Guddoomiyihii baarlamankee uu meesha ugu yimi wuu eriyey, lacag buu kaga iibsaday, Sidii buu kaga saaray meesha. Mid kaloo isagu uu samaystay oo isaga awaamiirtiisa qalad iyo saxba ku shaqaynaya ayuu keensaday oo ilaa maanta jooga. Sidaasuu ku hantiyey, haddii Alla kuu roon yahay, golihii baarlamanka. Waa dictator iyo shaqadiisa. Waa inaan halkaa waxba kaga imanay, jeebka ay ugu jiraan. Waa qodob. Waxa kale oo uu sameeyey oo u suuro gashay in maamuladii Hawiye iyo kuwii Raxanweynba uu gacanta ku dhigay oo uu ku dhigay gacanta oo ay sidaa ku gacan galeen oo uu dagaal ku qaaday, lacagna isticmaalay oo uu sidii kaga saaray suuqa. Xeef buu kaga saaray, haddii Alle kuu roon yahay, wuxuu kaga saaray Ahlusunna Waljamaaca, wuxuu kaga saaray ninkii kale ee Raxanweyne musharaxa sheeganayey, dad baabuu ku laayay. Waa qodob dictatornimada caddayn u ah. Waxaa kale oo caddayn u ah ciidamuu samaystay 85% ama 90% hooyadii aabihii ka soo jeeda, reerkii uu isagu ahaa. Hadda Daarood ka hadli maayo, waa reerkuu isagu ahaa iyo kuwii abtiga uu ahaa ka soo jeeda oo uu magac ula baxay oo uu ku laynayo Soomaalida kale u samaystay, oo aanu u samaysan shisheeye iyo dowlado ajaaniba, oo aanu u samaysan argagixisada waddanka ka talisa ee dadka laynaysa ee Soomaali baabiisay aan la dagaalamin, la dagaalamaya maamulada iyo wixii maamulkiisa ka soo horjeeda ayuu samaystay. Reerkii uu ka dhashay ee aabbihii ka soo jeeday iyo isagu iyo kii abtiga uu ahaa buu ka fur yeelay. Anigu dee ma sheegin, meel walbay ku qorantay cidda ka soo jeeda. Waa qodob iyana dictatornimada ka mid ah. Ciidamadaasi dhowr goor bay operation galeenoo argagixisana lamay dagaalamin, dowladda ajnabiga lamay dagaalamin, wuxuun bay la dagaalamayeen cidda maamulkiisa ka soo horjeeda iyo Soomaalidii kale ee xasiloonayd ee aan dagaalka ku wadin meelaha. Gobollada dhexe ka dagaalameen oo Galmuduga iyo Axmed Madoobe, cid kale lamay dagaalamin. Iyo maalintii qoladan mudaharaadaysay, maxaa ay sheeganaysay midowga musharaxiinta waaba intaa. Waa qodob iyana. Waxa kale oo uu samaystay, halkii uu Maxamed Siyaad Barre ku gaadhay dhowr iyo toban sannadood ayuu Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ku gaadhay dhowr sannadood. Waxa uu samaystay hangashtii iyo dhabarjabintii iyo goolwadayaashii daacadda uu ahaa Maxamed Siyaad Barre dadka uu ku leyn jiray ee ku abuuskarayn jiray ee ku baqjin jiray ee ku baqagelin jiray ee uu bahda kaga saaray. Xamar bay ka dhisan yihiin xoogagga waddaniyiinta wuu la baxay. Waa nimankaas sibiliyanka ah ee safaariga sita ee baasoolada sita dadka laynaya. Waa qodob iyana. Waxa ay atalaatiin u tahay, haddii Alle kuu roon yahay, waxa uu damacsan yahay. Dowladihii shisheeye ee uu lahaa ma arki karo ayuu qaar jeebka sare ugu dhacay. Waxaa soo noqday dembiilayaashii kacaankii Maxamed Siyaad Barre ee garhka la wada baxay ee tabliiqigaas ka dhigayey ayaa dhiiraday oo ku dhiiraday inay waxay doonaan ku hadlaan. Maxamed Cabdi Yuusuf buu lahaa kii lahaa Maxamed Siyaad Barre wuu saxnaa, in diyaaradda lagu laayo sax bay ahayd, in maanta xoog lagu qabsadaa waa sax.
Marka khilaafkani ah gooni istaagga Somaliland waqti dheer buu qaatay, waa muddo 30 sano ah, wax isbeddel ahna ma muuqda. Marka ka siyaasi ahaan iyo mas-uul ahaan, maxay kula tahay oo lagu xallin karaa khilaafkani u dhexeeya Soomaaliya iyo maamulkaasi Somaliland?
Waxaa lagu day wadahadal Soomaalinimo lagu waayo, awood militara lagu muquuninaya.
Xoog military.
Sax.
Oo dowladda Soomaaliya inay muquuniso maamul.
Iska daa kuwii diyaaradaha iyo dagaalka oo jasiiro kuwii lagu laayey ee meeshay qariibka ahaayeen guryaha lagala soo baxay ee qabiilka loo soo xushay ayuu ka dhigay tuug la leynayey. Dhiiranaantaa wuxuu ka keenay Farmaajo, oo markaas waxay ku tusaysaa inuu Maxamed Siyaad Barre soo noqday. Waxaa la gaadhay heer Maxamed Siyaad Barre hero laga dhigo, geesi laga dhigo, oo taariikhdii runtahaydu lahaa la baabi'iyo oo mid aanu lahayn loo sameeyo.
Oo loo soo duceeyo oo laga soo barakayso heerkaasu gaadhay, oo ay ku qanciyaan kuwa dowladdiisa ku jiraa inay Maxamed Siyaad Barre u soo duceeyaan. Hadday sax tahay in cid loo ducaynayo oo madaxweyneyaal Soomaaliya soo maray loo ducaynayo, waxa sax ah kuwii la doortay ee shacabku doortay ee codka shacabka ku yimi ee sharafta kaga tegey ama ku dhintay in loo duceeyo, sida Aadan Cabdullahi Cismaan Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo loo dilay oo lagu dilay assassination. Kuwaasay saxayd in loo duceeyo, laakiin nin dowladnimada boobay oo dhacay oo xaqdarro ku haystay 21 sannadood oo wax allaaliya wuxuu doono falay in loo duceeyo, oo dowladdii Soomaaliya oo maanta Soomaalila waan isu keenayaa ay u ducaysaa, waxa weeyaan taariikhdii oo la bedelayo iyo kacaankii oo soo noqday iyo dictatorkii oo soo noqday. Adduunka meella kama dhacdo dictator Hitler oo kale ah oo ummaddiisii laayey oo 21 sannadood xoog ku haystay oo aan cidi dooran oo inqilaab waddanka ku qabsaday oo naf iyo maalba dadka laayey, oo waxaa maanta mashaakilkaa taagan kuu isagu dhigay ah, in loo duceeyo geesi laga dhigo oo haddii Alle kuu rumeeyo waa taariikh cusub oo uguba. Waxaana keentay dhiiranaanta waxaa laga ilmo dhalay reer Soomaaliya, dee kuwa imika aynu arkayna ee wax walba loo sheegayo. Waxaa loo sheegay kuwii halganka iskaga tuuray Maxamed Siyaad Barre in halgankoodana uu qaldanaa, Maxamed Siyaad Barrena sax ahaa. Waa laga dhaadhiciyey, way aqbaleen. Taariikhdii dhammayd ee inoo muuqatay ayaa maanta qof ku dhici karaa aanu jirin inuu Siyaad Barre ku sheego dictator. Heerkaasaa la gaadhay. Kii musharaxa ahaa ee aqoon-yahanka sheeganayey ee wixii dhacay ogaa ayuu ahaa kii daraata wax ka qoray, isagoo oon cidna ku gafin ayuu inuu dictator yahay Farmaajo, Maxamed Siyaad Barrena dictator ahaa sheegay. Raaligelin buu ka bixiyey halka bahdilaadu ka gaadhay nimanka ah. Wax alla wuxuu ka raaligelinayna ma jirin, de xaqii buu ka baqay. Ninkaa aqoonta isbidaya ee Soomaali baan madaxweyne u noqonayaa leh ee Soomaali baan isu keenayaa leh ayaa kii mashaakilka Soomaali kowga u ahaa hiiro ka dhigay oo raaligelin ka bixiyey inuu soo hadal qaaday magaciisa. Waxaana taasi ku tusaysaa sida loo bahdilay ee loo gumeeyey nimankaasi madax iyo mijo waxay yihiin. Halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu Maxamed Siyaad Barre ku dhici waayey inuu taariikhdiisi sheego, maxaad u malayn qof ka sii aqoon gaabanna? Waa kii madaxweynenimada doonayey, waa kii caqliga la bidayey, waa kii aqoonta la bidayey. Taasi waxay ku tusaysaa sida reerkaa loo gumeeyey ay u gumoobeen inay ku dhiiran waayaan taarikhda Maxamed Siyaad Barre. Maxaad u malayn ninka kaasi kuwa aqoonta u yahay mijihiisii? Maxaad u malayn markuu madaxdiisa kaa tahay? Dee way ku daayeen. Waxaa la dhexal siiyey bahdilaad halkii ugu xumayd iyo gunnimo halkii ugu xumayd, madax iyo mijo. Cidda maanta Farmaajo hor taagan ee wuxuu wada ku fahamsan ee uu mari la'yahayna ma aha Raxan Weyn iyo Hawiye, kuwaasi jeebka sare ayay ugu jiraan madax iyo mijo. Maamuladoodiibuu hantiyey, ayagiibuu hantiyey. Haddii Alla kuu roon yahay, cidda maanta keliya ka hor taagan waa Jubbaland iyo Puntland oo fahamsan inuu ayaga ku soo socdo oo uu naafaynayo oo uu gumaynayo oo uu dictator yahay ayay fahamsan yihiin. Kuwan kaloo dhami ma fahamsana. Barhkood buu yeeshay, hanti buu ku yeeshay, lacag buu ku yeeshay, ayaguu isticmaalayaa. Waa kuwaa ka barakaysanaya Maxamed Siyaad Barre heerkaa la gaadhsiiyey. Maamuladoodii waa qaaru ka taliyo isagu Farmaajo. Prime ministerkoodii ay 4.5 ku heleen waa nin isagu uu samaysto jeebka sare ugu jira, aan waxba odhan karin. Uu ka soo hoyday Raxanweyn iyo Hawiyaba. Cidda is hayaan waa Ogaadeeniyo ma jeerteen.
Arkaya inuu ku socdo ayaga uu baabiinayo. Dadka kale way kala socdeen, wuu ka soo hoyday. Haddaba maxaa xalku noqonaya? Xalku wuxuu noqonayaa, ninbaa mujir ayaa arrin jir rabay wadaada oo niman culimo u yeedhay. Wuxuu ku yidhi nimankii culimada ahaa, bakeeriga ama bilaalaha qur-aan ku akhriyo ku jabiya. Nimankii culimada ahaa qur-aankii bay ku sii daayeen bakeerigii, way ku akhriyeen, way ku akhriyeen, wuu jabi waaye. War qur-aankiina muxuu bakeerigan u jabin waayey buuri. Dee ma garanna bay dhahan, waan ku akrinaya annagu waxba iskamana akrinay, wuxuu jabin waaye garan mayno. Isagii baa intuu ku akhriyey ayuu burkiisii qaado digadu ka dhigay bakeerigii. Qur-aankana akhriya buuri, ficilkana raaciya. Qur-aanka iyo ducadaba haddaan ficil la raacin dee ma shaqaynayaan. Waxa weeyaan ma shaqaynayo, waxa weeyaan ma shaqaynayo. Waxa dhacday sidiiba ku jabay. Nimankan waxaan leeyahay, suma wallaahida haya, suma wallaahi Farmaajo idinkaga tegi maayo.
Magaaladan mooryaana hayso jirta soo ma waa lala dagaalamo, waa la baxshay mise waa beente? Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa.
Iyo shirbis aad shirbisaanoo dooni mayna aad tidhahdaan. Kuma tegayo, ficil buu ku tegayaa. Waa dembigiinnii oo dunuubtaa gasheen ayaa kan dhashay inuu mar labaad kacaankiidu ku soo noqdo. Taariikh ayuu kacaanka lagu eriyey, naf iyo maal iyo wakhti badan baa galay sidii la iskaga kicinayay Maxamed Siyaad Barre. Wixii oo dhan inta la baabi'iyey ayaa Maxamed Siyaad Barre soo noqday, oo maanta laydinla marayaa in laydin idhaahdo ka barakaysta oo hiiro laga dhigo. Taariikhdu Ilaahay baa laga bartay. Qur-aankan kariimka ah ee munasalka Ilaahay soo dejiyey ayaa taariikha oo lagaga sheekaynaya dadkii dhintay ee wanaag iyo xumaba lahaa, Abulahab iyo Abujahal iyo Xamaalat Alxatab iyo dadka laga sheekaynaya dee waa dad dhintay. Kuwa kale wanaagga falay asxaabtii ee qur-aanka ka buuxa ayaguna waa dad dhintay. Waxaa looga sheekaynayaa in wax lagu barto oo duruusay noqoto iyo aayado wax laga barto oo xumihiina lagaga fogaado, wanaaggii la falayna haddii la falo oo lagaga daydo wanaagga dadkii sameeyey. Taariikhda adduunka iyo aadamuhu qorayaana waxaa loo qorayaa in wanaaggiina dadkii wanaagga sameeyeyna lagu daydo, kuwii xumaanta sameeyeyna lagaga baydho, oo saasay sax ku tahay. Waxaa la marayaa in taariikhdii Maxamed Siyaad Barre la qariyo oo been laga sheego oo laga dhigo qof wanaagsan, kuwii halganka iskaga tuurayna dad xun laga dhigo. Heerkaasaa la maraya. Xalaaliyo wixii lagu dhiiran waayey oo dhan baa maanta lagu dhiiraday. Markaa Maxamed Cabdi Yuusuf hadlaya xalalaayo isagoo Xamar jooga. Yacni annagu haddaba kuwaa ma nihin, mana noqon doono. Dadka reer Somalilandna mid baan leeyahay: waa aragtaan waxa Soomaaliya ku socda, fursadaha haysataan aan adduunku haysan. Madaxdiinna idinkaa doortay, laydinma dooro, dowlad idinma keenaan, idinkaa doorta. Odayaal idinma dooraane, qof waliba wuu codaya, codkiinnaa wax beddelaya. Madaxda joogta ninka diidanow, maalintii xilligeeda gaadho codkaagaa kuu beddelayo, ku beddelo.
Hunguri ninkuu haye ee kursi doonayow ama xisbi rabow, maalinta la furo ku fur xisbigaaga, laakiin lama aqbali karo waxa halkaa yaalla iyo wixii aynu iska daadinnay ee aynu wakhtiga iyo lacagta iyo maaliyadda iyo naftuba nagaga baxday oo maanta soo noqday. Ninka u gacan haadiya ama taageera ee arrin af iyo adin ku taageera waxa weeyaan daalin dalka cadow ku ah oo in lala dagaalamo istaahila. Kuwa maanta badheedhay ee Somaliland ka tegay, Xamar jooga ee dowladdaa sheeganaya, waxa ka xun kuwa gudaha jooga ee saboorgaraynaya ee haddii Alla kuuray maalin walba hadlaya ee Farmaajo gacanta siinaya ee dhiirigelinaya, kuwaasaa ka xun. Khadar Guuleedka iyo Cabdi Xaashiga Xamar jooga waxaa ka xun Khadarka xogeeyaha ah ee iska dhigaya inuu Somaliland xisbi ka mida xogeeye guud ka yahay ee haddana kuwa la socda, kaasaa ka xun. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga. Arrinta maanta halkaa jirtaa waxaa iga hadlinayaa waa lexejeclo Soomaali iga haysa iyo dhibaatadii layska kiciyey oo soo noqotay. Waxaan leeyahay, war ninkaa Qur-aanka ficilka raaciyeybaa ayaa tusaale idiin ahay, ficilka raaciyo iska kiciya, walla inaanu iska kacayni. Aad baan idiin salaamaya, waa inoo marar dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.